Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Qaala almusanifu raximah llahu raxmata waasica. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariis guud ku sifaysan. Alraxiimi, Allaha naxariistiisu ay soo gaadho khalqigiisa. Bisinka wuu ku dabacaadka qaarkoodna waa ku jiraa in lagu inuu ku bilaabay sheekhu, dabacaadka qaarkoodna kuma jiro. Bisinkana dee sababta kutubta loogu bilowdaa waa iqtidaan bikitaab illahi caza wajal, kitaabka Ilaahay oo lagu dayanayo, maadaama bisinka uu ku bilaabmo. Wahaakada iqtidaa'an bisunati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kudayasho lagu dayanayo sunnadii nebiga sal alla alay slam iyo dhaqankii iyo dariiqii nebiga, oo markuu wax qorayo nebigu sal alla alay slam uu ka bilaabi jiray bisinka uu ka bilaabi jiray. Wahaakada ambiyadii horena saasay ahaayeen. Sidoo kale dee bisinka waa laga barakaysanaya. Waayo, sheekhu waxau ihi: baabu lkalaam, ay hada baabu bayaani axkaami alkalaam. Halkan waxa uu sheekhu ku sheegaya uu ku caddaynayaa axkaamta uu leeyahay kalaamka iyo hadalku. Baabkan sheekhu raxmatullaahi calayhi iyo ku culimada kale la midka ahiba naxwaha waa ku bilowdaan. Kitaab kastoo naxwaha waxaad arkaysaa isagoo ku bilaabmaya alkalaam ama alkalima ama baababka kale ku dhow dhow. Sababta ay ugu bilaabmaana waxa weeye, cilmiga naxwuhu waxaynu tilmaamnay inuu yahay qawaacid iyo usuul. Qawaaciddan iyo usuushanna meel baa lagu tadbiiqinaya. Halkee lagu tadbiiqinaya? Kalaamkii carbeed. Marka waa inaynu baranno horta kalaam iyo hadal muxuu yahay, hadalka aynu hadhow doonayno inaynu ku tadbiiqino. Waxay yidhaahdaan culimmadu, qawaacidda naxwuhu iyo hadalku waxay ka kala dhigan yihiin qof iyo booskiisi iyo meeshuu deganaa. Tusaale ahaan, iminka haddaad qof raadinayso oo aad doonayso hebel hebel inaad la kulanto, halkeed ugu tegaysaa? Meeshuu degan yahay, soo maha? Markaad doonayso qofka waxaa odhanaysa: "War hebel baan doonayaay, halkeen ka heli karaa?" Macnaheedu waa maxay? Booskiisii ii tilmaama, halkuu degayay ama ka shaqeeyo ama dee loogu hagaagi karo. Qawaacidda naxwuhuna dee ilan qawaacid meel iska taalla maahee, boos iyo meel bay degaysaa, boos yahe meel bay degaysaa. Haddaba iminka tusaale ahaan markaynu sidaa qof u raadinayno oo kale, tusaalaha aynu soo qaadanay, qofkii halka aad ka helaysaad raadsataa marka hore, sooma? Kadibna dee waxa aad uga socotay iyo hawsha aad uga socotay qofkaasi ayaad kala hadashaa. Qawaacidda naxwuna waa saas. Waxaynu marka hore ay culimmadu yidhahdeen waa inaad barato horta qawaaciddani halkay degayaan, booskooga waa inaad barato, kadibna qawaaciddii aad ku duldejisade. Waa sida ninkaa aad booskiisii ugu tagtay ead hadhow kala hadashay wixii aad u baahnay. Soo lama fahmi? Marka sababta loogu bilaabo kutubta naxwaha alkalaam loogu bilaabo, alkalaam maaha inuu ka mid yahay qawaaciddii naxwaha, kama mid aha, laakiin waa halkii qawaacidda naxwuhu ay degaayeen. Alkalaam, kelmaddan alkalaam waa kelmad af carabiya. Marka sheekhu markuu inoo sharxayo wuxuu sharxi doonaa culimada naxwuhu waxa u yaqaanaan, luuqatan ma sheegaya, istilaaxan buu sheegi doonaa. Marka wuxu uhi sheekhu: alkalaamu hadalkii, huwa hadalkii allafdu ay ilmalfuudu, waa kii lagu dhawaaqayey, kaa lagu dhawaaqayo, almurakabu, laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban, kaa lagu dhawaaqayo, almufiidu, wax faa'iideynaya, bilwadci, dejinay carabi dejisay ku faa'iideynaya. Alkalaamu hadalkii, huwa hadalkii allafdu ay ilmalfuudu, kii lagu dhawaaqayay weeye, ee almurakabu, kaa lagu dhawaaqayo, almurakabu, laba kelmadood iyo wax ka badan layskaga keenay, kaa lagu dhawaaqayo, almufiidu, wax faa'iideynaya, bilwadci, dejinay carabi dejisay ku faa'iideynaya. Waayo, hadhow laqbada waa la isweydiin doonaa saa loo laqbaynaya, la socda markaa. Waayo, sheekhu wuxuu yidhi alkalaam. Alkalaam kelmaddan.
Kalaam luqadda carabida markay joogto, fi luqa alcarabiya waxaa la yidhahaa nudqun mufhimun. Alkalaamu luqatan waa maxay? Nudqun mufhimun. Nudqun waa dhawaq, mufhimun wax faa'iideynaya, laysku fahmayo. Hadal haddaad maqasho waa intaas, waa dhawaq laysku fahmayo, nudqun mufhimun. Tusaalehaan imika waan dhawaaqayaa, soo ma? Dhawaqaana maxaa ka waynu isku fahmaynaa de, soo ma? Waxa aan doonayay inaa idiin sheegaan dhawaqaa ku cabiraya, adna markaad ila hadlaysa dee dhawaq baad ku cabiraysa. Intaasa la yidhahdaa maxay? Kalaam luuqadda carabiga. Maaha waxay naftaadu qarsanayso, niyadda aad ku haysa iyo kalaam looma yaqaan. Su-aalkan lama fahmin. Marka kalaamku waa maxay luuqatan? Nudqun mufhimun. Tacriifka tacriif ka saxsanina ma jiro oo waafaqsan muctaqadka iyo caqiidada saxda ah. Insha Allah iyadoo faahfaahsanna kutubta dambaynu ku arki doonaa. Istilaaxan waa maxay? Istilaaxan culimada naxwiyiintu maxay kalaam u yaqaanaan? Culimada fiqigu kalaamka waxba u yaqaanaan, culimada naxwu kalaamka waxba u yaqaanaan, qolaba waxba u yaqaanaan, culimada caqiidadu saas oo kale. Kalaam maxay culimada naxwi laakiin u yaqaanaan istilaax? Alkalaamu cinda naxwiyin, sheekhay noo sheegay, waa majtamaca fiihi arbacatu umuur. Wixii afar arrin laga helo ayaa hadal la odhanaya, qawaaciddii naxwahana aad ku dul dejinaysa. Maxay nidhi? Wixii afar arrimood laga helo ayaa hadal la odhanaya, qawaaciddii naxwahana aad ku dul dejinaysa. Waay, aynu bal afartaa eegno. Sheekhu wuxu uhi: alkalaamu huwa allafdu. Waa ka koowaad, an yakuuna lafdan. Hadalka waxa shardi u ah oo lagaa rabaa kow, afarta arrimood kow waxa u ah waa inuu ahaado lafdi. Lafdi oo maxaa tahay? Waa Soomaali, waa dhawaq xuruuf wata, dhawaq xuruuf wata, waliba xuruufta higaadda. Dhawaqa xuruufta higaadda wata maxaa la idhahdaa? Lafdi. Waayo, haddaan carabi idinku sheegana waa alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya waa asawtu, waa dhawaqa almushtamilu koobsanaya calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, xuruuftii higaadda wax ka mid ah. Tusaale waxaan idhi maalan caliyun, caliyun, saasaan ugu dhawaaqa. Dhawaq ma yahay? Sawt ma yahay? Waa dhawaq. Ma koobsanayaa xuruuftii higaadda wax ka mid ah? Haa. Muxuu koobsanayaa? Saddex xaraf oo xuruuftii higaadda, soo maha? Cayn iyo laam iyo yaa. Waxaynu odhanaynaa waa lafdi. Waxaynu odhanaynaa waa lafdi baynu odhanaynaa. Waay, kaasaa waxaa la idhaahdaa dhawaq xuruuftii higaadda koobsanaya. Waa shardiga koowaad ee hadalka laga rabo. Hadalkaagu waa inuu yahay, hadalkanaad qawaacidda naxwaha ku dejinaysaa waa inuu yahay dhawaq xuruuftii higaadda wata. Waa allafdu, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa an yakuuna murakaban, waa inuu ahaado murakab, waa inuu ahaado murakab. Murakab Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa wixii laba kelmadood iyo wax ka badan la iskaga keeno, wixii laba kelmadood iyo wax ka badan la iskaga keeno. Haddaynu sidii kale carabida ku sheegnana waa maa tarakaba min kalimatayni fa akthar, maa tarakaba bikalimatayni fa akthar, ama maa tarakaba min kalimatayni fa akthar, waa wixii ka koobnaada min kalimatayni, laba kelmadood iyo fa akthar, wax ka badan. Laba kelmadood yahe wax ka badan. Tusaale waxaan nidhi saafara caliyun, saafara caliyun. Hadalkaygaasi shardigii koowaad baan horta u eegayaa, lafdi ma yahay? Oo maxaa ku garanaysaan inuu lafdi yahay? Waa sawt mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Waayo, waana murakab oo shardigii labaad baa laga helay. Waayo, muxuu ka kooban yahay? Laba kelmadood buu ka koobay, laba kelmadood buu ka koobay. Shardiga saddexaad baan u gudbaynaa. Allafdu almurakabu almufiidu buu yihi, soo maha? Waa an yakuuna mufiidan weeyaan shardiga saddexaad. Waa inuu hadalku ahaado, hadalkan qawaacidda naxwaha lagu dul dejinayaa mufiid waa inuu ahaado. Mufiid waa maxay? Mufiid waa inuu yahay mid faa'iide dhammaystiran faa'iideynaya, faa'iide dhammaystiran mid faa'iideynaya waa yahay. Si kale haddaan u dhigo, Waa maa afaada, carabi ahaan haddaynu dhigno, maa afaada faa'idatan taama, maa afaada faa'idatan taama, waa wax faa'iideynaya faa'iide dhammaystiran, hadal faa'iide dhammaystiran faa'iideynaya. Oo hadalku goormaynu odhanaa faa'iide dhammaystiran buu inoo faa'iideynaya? Dee waa marka qofkii aad la hadlaysay wax ka fahmayo, eenu hadalkaa sugaynin, eenu hadalkaa sugayn. Tusaale ahaan iminka haddaan ninkaa la hadlayo oon ku idhaahdo saafara Caliyun, Cali baa safray, war saxa ma u sheegay? Soo war dhammaystiran maan sheegin. Ma weli war buu iga sugayaa? Inuu su-aal kale way weydiin karaa, halkuu u safray, waa macluumaad kale way weydiin karaa. Laakiin bal ka warrama haddaan ku idhaahdo in saafara Caliyun, in saafara Caliyun, hadduu Cali safro, weli waxbuu iga sugaya, soo ma? Muxuu leeyahay? Heede dhamaystir hadalku leeyahay, soo ma? Hadalkii ma dhamaystirna, faa'idadiisi ma dhamaystirna. Lakiin markii hore aan ku uhi saafara Caliyun, Cali baa safray, halkaa waynu ku aamusi karnaa. Marka maxaynu ku garananaa inuu hadalku faa'iide leeyahay iyo inaanu faa'iide dhamaystiran faa'iideynayn? Cali baa safray ku garanaa. Waay, tusaalihii ku dhegi. Maxaynu ku garanaya inuu faa'iide leeyahay inaanu faa'iide lahayn? Qofku waa inaanu jawaab kaa sugayn. Culimadii hore waxay odhan jireen mufiid waxaa la idhaha waa waxaan hee lagaa daba keenin, waa waxaan hee lagaa daba keenin. Waay, laakiin hadalkii haddii weli hee lagaa sugaya, qofkaad la hadlayso wax kaa sugayo, mufiid ma noqonayo. Shardigaana ma la fahmi? Afar wey. Shardiga afraad waa halkuu leeyay almufiidu bilwadci, ay bilwadci alcarabi, dejinay carabi dejisay hadalkan waa inuu wax ku faa'iideynayo. Waxaa looga jeedaa bilwadci, waxaa looga jeedaa an yakuuna alkalaamu min alfaadi alcarab, waa inuu hadalku ahaado kelimaadkii iyo alfaadii carbeed, waa inuu ahaado hadalkan aad isticmaalaysa. Hadalkan naxwaha aynu dhex dhigi doonaa ee qawaaciddaynu baran doonnaa aynu ku dul dabaqaynaa waa inuu ahaado maxay? Hadal carabi dejisay, hadal carbeed waa inuu ahaado. Macnaheedu waa maxay? Soomaali looma socdo, English looma socdo, hadalkaynu socnaa waa kee? Hadal carbeed. Afartaa shardi wixii laga helay ayaa culimada naxwuhu kalaam u yaqaanaanoo qawaaciddii aynu baran doonno ku dul dejinayna. Soo waadix maa? Shardiga koowaad muxuu ahaa? Allafdu. Shardiga labaadna muxuu ahaa? Almurakabu. Haye, almufiidu bilwadci. Afartaa shardi markaynu hadalkii ka helno, waxaynu odhanaynaa hadalkaasi waa hadal kalaam dhammaystiran bay cinda naxwiyiin la odhanaya. Markaasaynu qawaacid ku dul dejinayn, ama faacilun marfuuc ka dhigayna, ama mubtada, ama muxuu ahaa shay mansuuba, adugu kolba wuxuu noqdo. Tusaalayn markaa afartaaba keenay baynu isku soo koobsaday baynu keenayna. Waxaynu nidhi tusaalaha yajtahidu ama yanjaxu almujtahidu, yanjaxu aldaalibu almujtahid, yanjaxu waa guulaysanayaa, addaalibu ardayga, almujtahidu mujtahidka ee dadaala. Waay, bal tusaalaha u fiirsada. Tusaalaheenaasi lafdi ma yahay? Maxaa ku garanaysaan inuu lafdi yahay? Waa dhawaq xuruuftii higaadda koobsanaya, soo ma? Waay, mufiid ma yahay? Waxaan ujeedaa murakab ma yahay? Muxuu ka kooban yahay? Saddex baabuu ka kooban yahay. Mufiid ma yahay? Inuu mufiid yahay maxaa ku garanaysaan? Heebaa lagaa daba keenaya, soo ma? Markaad tidhaahdo ardayga dadaalaa uu guulaysanaya, dee warka waa dhamaystirtay, soo ma? Qofku su-aalo kale uu kusii weydiin karaa, sidee u guulaystaa, qaabkee loo dadaalaa, waa hadal kale kaasi, soo saa ma? Lakiin hadalkii hore waa dhamaystirtay, faa'iidadiisuu dhamaystiray. Waayo, carabi ma dejisay oo bilwadci alcarabi ma yahay? Ha, soo intaama lama fahmi. Afartaa shardi marka laga helo hadalka waxaynu odhanaynaa kalaam. Haddii afartaa shardi mid ka mida la waayo, kalaam odhan mayna bay culimadu leeyihin, culimada naxwo. Waaye, bal shardigeennii lafdiga inoo soo qabta. Shardigeennii lafdiga waxaa jira waxyaabo dadku isku fahmaan laakiin aan dhawaq ahayn. Tusaalahaan ninba wuxuu igu yidhi ayna Muxamedun, Muxamed mee? Ismabaan dhiminaysan baan ugu ishaaray. May fahmayaan qofkaas? Soo fahmi maayo. Fartaan ugu ishaaray, maan odhan haadaa iyo waa kan iyo sidaa iyo hadal dhawaq igamuu soo bixin, lakiin maxaan sameeyey? Fartuun baan ugu ishaaray. Waxay odhanaya, waxay culimadu naxw leeyihin ishaaradaas waa laysku fahmaya, laakiin kalaam odhan mayno, kalaam odhan mayno.
Ishaarada waa la isku fahmayaa, laakiin kalaam maaha. Waayo, waxaa la mid ah tusaale ahaan iminka meelahan waxaa idinku dhegsan xalqad walba magac ba idinku dhegsan, soo saa maha? Tusaale ahaan xalqadda iminka horteyda xalaqatu Zubayr bin Cawaam, soo ma? Waay, ama xalaqatu Abibakr Asidiiq. Waay, xalqaddaa iminka markaad eegto magacyadaas, dee qofku markuu sidaa u eegay gidaarka saa ugu dhegsantay waa boodh. Indhaha markaan saa ugu akriyana ku dhawaaqin, boodhkaa waxbaan ka fahmaya, soo saa maaha? In arday guruubi ay halkaa fadhiyaan oo xalqad ahi ay fadhiyaan baan ka dareemaya, soo ma dareemayo? Boodhkaa laakiin nusab baa la idhahdaa af carabiga, nusab waa boodhan. Boodhkaas wax waan ku fahmay, laakiin hadal maaha. Soo waadix maaha? Kitaabkeennan iyo kutubtaad gacanta ku haysaan way qoran yihiin, soo ma qorna? Inta aanan ku dhawaaqin ee aanan odhanin alkalaamu huwa lafdu, aan saa aanan ugu dhawaaqin ay sidaa u qoran yihiin ee waa la fahmaya waxaan meesha ku qoran, soo saa maaha? Laakiin intaanan ku dhawaaqin kalaam maaha, waa kitaaba, kalaam maaha. Kitaabadu kalaamkii kama mid aha. War ma fahanteen halkaa? Waxaasoo dhani maxay ku baxeen? Lafdiga. Leannahu maxaa la diidayaa? Sawd. Sawd kastana lama doonayo. Dee sawdka waa inuu wato maxay? Xuruuftii higaadda waa inuu wato. Shardigaa waxaasoo ku baxa. Murakab markay nidhi, murakab waa wixii laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban. Haddii laba kelmadood uu ka yaraado kalaam odhan mayno, leannahu maxaa laga waayey? Shardigii murakabnimadaa laga waayaya. Tusaale ahaan hal kelmad baad ku dhawaaqday, waxaad tidhi Muxammadun bes, waa lafdi horta, soo saa maaha? Waa dhawaq, laakiin miyuu yahay murakab? Murakab maaha, hal kelmad buu ka kooban yahay. Maadaamuu hal kelmad uu ka kooban yahay, noqon maayo kalaam iyo hadal. Waxaa kaloo aan kalaam noqonaynin wixii shardiga saddexaad laga waayo. Maxaa shardiga saddexaad uu ahaa? Mufiid, soo ma? Wixii aan wax faa'iide dhammaystiran noo faa'iideynaynin isagana hadal noqon maayo. Tusaale waxaan kugu yihi maalan in jaaa zaydun, in jaaa zaydun macnaheedu waxa weeye hadduu Zayd yimaado. Waay, lafdi ma tahay? Haa, dhawaq waan ku dhawaaqo, waa sawdka xuruftiina wadata. Waay, murakab ma tahay? Saddex baa way ka kooban tahay: in iyo jaaa iyo maxay? Zaydun. Mufiid laakiin ma tahay? Maya. Sababtu waa maxay? Weli qofkaan la hadlayay hadal buu iga sugaya, soo saa maha? Hadal dhammaystiran umaa sheegin. Oo de wuxuu leeyahay, he, maxaan ku sameeyaa? Miyaan martisoora mise waan eriyaa? De waa wuxuun de hadal buu kaa sugaya, soo ma? In jaaa zaydun hadal maaha. Waayo, bilwadci alcarabina waxay nidhi waxa ku baxaya iyagana wax kastoona carabi ahayn, wax kastoona he carabi ahayn. Hadalkan aynu dardarayna imikee Soomaaliga qawaaciddii naxwaha ku dul dejin mayso, odhan maysid Muxamedkaasi faacil buu ahaaye xaggaad u nasbisay, soo waadix maa? Waay, hadalkii carabida waxaan ahayn baa ku baxaya, kalaamul acaajim baa meesha ku baxaya. Hadalkii acaajimta ama luuqaday doonaan ahaadaan iyaguna meesha ku baxaya. Afartaa shardi ma la fahmi? Afartaa shardi wixii laga hel maxaynu odhanaynaa? Kalaam baynu odhanaynaa. Qawaaciddaynu baran doonnana kalaamkaasaynu ku dul dejin doonnaa. Su-aalkan lama fahmin. Marka kalaamkani waa halkii iyo booskii uu degi lahaayeen qawaaciddaasi ay degi lahaayeen. Waadix? Waay, waa masalada koowaad ee baabkani ka warramay. Alkalaamu, kalaamkii, hadalkii. Alkalaamu ha odhanin markaad ku dhawaaqayso alkalaamu hadalku ha odhanin. Maxaa odhanaysaa? Hadalkii. Waa hadal gooniyo la ysla garanayo, hadalka naxwiyiinta. Insha Allah waan baran doonaayo ashaasaa ciwadkaa can mudaafin ilayh waanay baran doonaa markayn gaadhna insha Allah. Alkalaamu hadalkii, huwa hadalkii allafdu ay ilmalfuudu waa kii lagu dhawaaqayey, kaa lagu dhawaaqayo, almurakabu laba kelmadood iyo wax ka badan la iskaga keenay, kaa lagu dhawaaqayo, almufiidu wax faa'iideynaya, bilwadci dejinay carabi dejise ku faa'iideynaya. Waa masalada koowaad ee baabku ka warramay. Masalada koowaad waa maxay? Tacriifu alkalaam cinda alnaxwiyiin. Masalada koowaad eed marka haysata wataa, waana baab kitaabka masaladii koowaad aynu dhiganay. Alkalaamu cinda tacriifu alkalaami cinda alnaxwiyiin, kalaamka iyo qeexidiisa naxwiyiinta mar kale. Waa masalada koowaad ee la socota. Masalada labaad baynu gudbaynaa. Wuxuu uhi sheekhu wa aqsaamuhu. Markaad fasiraysa waxaa odhanaysaa wa aqsaamuhu ay ajzaauhu, ay ajzaauhu. Wa aqsaamuhu ay ajzaa'uhu, qaybayaalka uu iskaga imanayaana halaaatun saddex weeye.
Ismun magac weeye, wa ficlun ficil weeye, wa xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo jaa'a yimi, huwa xarafku limacnan, liajli macnan, macno dartii uu yimi. Wa aqsaamuhu ay wa ajzaa'uhu, qaybayaalka uu iskaga imanayaana, halaatatun saddex weeye: ismun weeye, wa ficlun ficil weeye, wa xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo jaa'a yimi, huwa oo xarafkii, limacnan ay liajli macnan, macno dartii uu yimi. Jaa'a iyo limacnan dhexdooda huwada anaa soo qadaray, la soco. Waay, su-aalka maad fahmi, waanay baran doonaa insha Allah. Intaa haddaba markaynu eegno, masaladii labaad buu halkan kaga warramaya sheekhu baabkan. Masaladiisii labaad, masalada labaad waxa weeye ajzaau lkalaam. Ajzaau lkalaam waa inaad qorato. Masalada labaad waxay tahay, masalada labaad ee baabku ka warramaya waa maxay? Ajzaau lkalaam. Kalaamka shuruuddiisa maxaa ka mid ahaa? Murakab, soo maha? Soo murakab kama mid ahayn? Waa inuu laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban yahay. Labadan kelmadood halkee ka soo baxaya? Soo lama fahmin halkaa? Labada kelmadood hee halkay ka imanayaan? De waa inaad isweydiiso, ilaan waa laba kelmadood baa isku keenaya, lama doonaye. Labadan kelmadood halkay ka soo baxaya? Kalaam oo dhan saddex qaybood buu iskaga imaataa. Saddex meelood midun baa laga soo qaata oo la iskaga keena. Kow, in ismi laga soo qaato, magac. Hadalkan aad isku keenaysa inuu magac yahay. Laba, inuu ficil yahay. Ficilku waa magacaasi xarakadii uu samaynayay, aynu sheegi doonaa insha Allah. Iyo labadaa wixii isku xidhayoo la idhaahdo xaraf. Ismi iyo ficil wixii isku xidhayoo la idhahdo maxay? Xaraf. Saddexdaasoo hadalkii u qaybsamaya, saddexdaasoo hadalkii u qaybsamaya, iskagana imanaya. Waa yahay. Saddexdan haddaba bal aan dul istaago. Ismi maxaa la idhaahdaa? Ismi Soomaali wuxuu ku noqonayaa magac buu ku noqonaya. Muxuu ku noqonayaa? Magac. Lakiin culimad naxwo wuxuu u yaqaanaan kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam takhtarin bizaman. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam takhtarin bizamani. Kalimatun waa kelmad, kelmaddaasoo dallad ku tusisay, calaa macnan, macnay ku tusinaysaa. Haye, fii nafsihaa, iskeed bay kuu tusinaysaa. Markaad sidaa ugu dhawaaqdaba iyadaaba macnahan ku tusinaysa, wax kale uma baahni. Haye, walam takhtarin bizaman, wax xidhiidhana lama laha, wakti xidhiidh lama laha. Taasaa ismi la dhaha. Bal aan tusaalaha, almithaalu yuwadixu dalik, tusaalaha caddaynaya in tusaale keeno. Maalan, tusaale ahaan, adiga sheekh maxaa lagu dhahaa magacaa? Cabdixakiim. Waxay nidhi Cabdulxakiim bay nidhi. Cabdulxakiim markaan iminka saa ugu dhawaaqay Cabdixakiin oo idhaahdo, kelmadda aan ku dhawaaqo Cabdulxakiim, kelmaddaasi ninkaa Cabdixakiin la idhaahdo, Cabdixakiinna kalena kale way fadhiyaan, kolba kalala hadlayin baa la sheegaya. Cabdixakiin yay tusinaysaa? Macna may tusinaysaa horta kelmaddaasi? Macnuhu waayo de waa qofkan, soo maha? Magaciisa la idhaahdo waa ardaygaa dhan, soo maha? Ayay tusinaysaa, macno way tusisay. Ma wax kalaan u baahday oo Cabdixakiin in ninkaa la idhaahdo itusiya, mise kelmaddaa markaan ku dhawaaqayba dee ninka markiiba dhegta waxaa taagaya Cabdixakiin baa taagaya, soo ma? Nin kaloo aan Cabdixakiin la idhahdo miyuu taagaya dhegta markiiba? Maya, iskeed bay kelmaddaasi ii tus. Wax xidhiidha wakti miyay la leedahay? Wakti tegey iyo wakti soo socda iyo wax waktiyo kelmaddaa ku dhex jira miyuu jiraa? Waxaynu odhanaynaa waa ism. Magacyada dadka, magacyada xayawaanada, goobaha, jamaadaadka, waxaasoo dhan maxaynu odhanaynaa? Ismi baynu odhanaynaa. Waadix? Soo halkan lama fahmin? Waayo, ismi weeyaan. Aynu u nimaadna ficil. Ficilow maxaa tahay ficil? Waxaa la odhanayaa isagana ficil waa dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka uu ismigu sameeyaa ficil la idhaha. Horta tusaale ahaan iminka anigu waan fadhiyaa, soo ma? Ya haye, fadhigaa maxaa la odhanaya? Qaabkaa fadhigaa waa magac, soo ma? Fadhigii waa magac. Haddii la idhaahdo ficil nooceeyi buu qofkaasi sameeyeyna, maxaa odhanaysaa? Uu fadhiistay, soo ma? Uu fadhiistay. Fadhiisashadii waa ficil, fadhigiina waa maxay? Ismi weeyaan.
Sawaadix ma waa yahay. Gacantaa tusaalahaan haddaan dhaqdhaqaajiyo, gacantii fartaa yari dee waa magac, far baynu odhanaynaa, soo ma? Dhaqdhaqaajintaasina waa maxay? Ficil iyo xarakadii weeyaan. Sawaadix ma? Marka ismigu xarakada uu samaynaya maxaa la idhahdaa? Ficil baa la idhahdaa. Yaanu kaa lumin, waa intaaba. Ismigu xarakada uu samaynaya maxaa la odhanayaa? Ficil la odhanaya. Wax adagba maaha, soo ma? Aynu carabi ahaan haddaba ku sheegnay intaas. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizaman. Waa inta yara kaga duwanta ismiga. Kalimatun kelmad weeye, dallad ku tusisay, calaa macnan macnay ku tusisay, fii nafsihaa iskeed bay kuu tusinaysaa, walam waay waqtaranat waxaanay la xidhiidsatay, waqtaranat waxaanay la xidhiidsatay bizamanin waqti. Maxay la xidhiidsatay? Waqti. Waay, waxaynu nidhi maalan kharaja almucallimu. Tusaalahaan Sheekh Maxamed Xuseen waa ka imika baxay, soo ma? Kharaja wuu baxay, almucallimu mucallimkiibaa baxay. Almucallimu waa magac, soo ma? Waay, la ydhaha haddee cid kastoo wax barta cid kale. Waay, kharajo laakiin ka warrama, waa ficilkii magacaasi sameeyey, waa bixitaankii, soo maha? Kharaja markaynu idhaahno waa kelmad, soo saa maha? Kelmaddaasi macna may tusinaysaa? Macnahay tusinaysaa xarakadii uu sameeyey macallinku, soo saa ma? Ficilkii uu sameeyey macallinku uu sameeyey. Waa yahay, iskeed may tusisa? Kharaja wuu baxay, iskeed baha kelmaddaasi tusisa. Markiiba maskaxdaada waxaa ku soo ku boorgaraamsanaanaya oo markiiba aad maskaxdaadu sawiranaysaa bixitaankii bay sawiranaysaa, albaabkii oo laga sii baxayo, waxbay isku kengeenaysaa markiiba maskaxda, soo saa ma? Waaya, kharaja waa kalimatu dallat calaa macna fii nafsiha, laakiin waxay kaga duwan tahay ismigii waqtaranat bizaman, waxay xidhiidh la leeday waktigiibay xidhiidh la leeday. Oo kharaja wuu baxay markaan idhaahdo, macnaheedu hadalkayga ka hor buu baxay weeyaan, soo saa ma? Waa wakti tegey. Haddaan ka bedeloon idhaahdo tusaale ahaan yakhruju wuu baxi doonaa ama imikuu baxayaa, ka war, soo kama duwana? Wakti bay xidhiidh la leeday. Waa yahay, hadalkaaga kadib buu baxayaa weeyaan yakhruju haddaan idhaahdo, ama hadalkaaga ka muxuu ahaa, hadalkaagu marka aad hadlaysay ayaa uga baxayaba alaana ama mustaqbalka. Marka halkaa la soco, ficilku waa kelmad macno leh, laakiin dee xarakadan waxaa la samaynaya wakti, soo ma? Fartayda iminka haddaan dhaqdhaqaajiyo, dee ilan ilaa berri dhaqdhaqaajin maaye, iminkaan dhaqdhaqaajinaya, soo ma? Hadhow markaad ka warramayso waxaa odhanaysaa dee wuu dhaqdhaqaajiyey, soo ma? Markaan iminka iska daayo fartuu dhaqdhaqaajiyaad odhanaysaa, macnaheedu waa maxay? Hadalkayga ka hor buu dhaqdhaqaajiyey, intay doontaa ka horreysa. Ma fahanteen? Haddaan hadhow kugu idhaahdo hadhow markaan insha Allah guriga tago fartaan dhaqdhaqaajin doona, taasina waa maxay? Mustaqbal weeyaan, soo marka ficil kasta muxuu isagu xidhiidh la leeyahy? Wakti. De waa wakti baa la dhex qabtaa, laakiin ismi kasta wakti xidhiidh lama laha, wakti hee xidhiidh isagu lama laha. Intay ku kala duwan soo maydaan fahmin? Eeg, waxa kaloo dhan waa iskaga mid, mid kastaaba waa kelmad macno leh oo iskeed ku tusinaysa macnahaas, laakiin maxay ku kala duwan yihin? Ismigu wakti xidhiidh lama leh. Muxamed Cali wax waktiyo ku jiraa muu jiraa? Wakti hore iyo wakti tegey iyo wax waktiyo suuraysanaysaa miyuu jiraa? Ma jiro. Ficilku laakiin muxuu leeyahay? Wakti buu leeyahay iyo zaman ayuu xidhiidh la leeyahay. Waadix, ma fahanteen intaa? Marka waktigaas ayaa qaybin doona ficilku, ilaa saddex buu ficilku inoogu qaybsami doonaa, baabul afcaal buu inoogu imanaya. Ka saddexaad aan u gudubno ee kalaamkii qaybihiisa waa xaraf. Wa xarfun jaaa limacnan, waa halkooda waa xaraf. Xaraf oo maxaad? Xaraf waa xidhiidhiya horta, isagu waa isku xidhe, waa he isku xidhe. Wuxuu isku xidhaa isagu ayo ismiga iyo ficilka, magaca iyo xarakadii uu sameeyey isku xidhaa horta. Xaraf haddaba maxaa la dhahdaa? Xaraf waxaa la dhahaa kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha. Kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha waa kelmad macna le, carabida dhexdeeda macna way ku leeyahy, laakiin macnahaasi la soco, fii kayrihaa markay cid kale raacdo ku tusinaya. Ismi iyo ficil markay isku xidho kutusi ayuu macnaha yeelanaya, iskii macnaha kuma tusinay. Almithaalu yuwadixu dalik, tusaale aynu ku caddaynayna kelmadda. Waxaan soo qaadanaynaa xaraf aynu soo qaadanayna carabida dhexdeeda. Xuruufta carabiyadu waa badan tahay, Bal waxay noo soo qaadaan xarafka fii la idhaahdo. Xarafkaasi waa xaraf carabida dhexdeeda macnuu ku leeyay. Macnuhu uu tusiya carabida dhexdeeda waxa weeye shay shay kale ku dhex jira ayuu tusiyaa. Waayo, waxay nidhi tusaale ahaan naxnu fi lmasjidi, naxnu fi lmasjidi, naxnu annagu waa magacda innagayna tusinaysaa, soo ma? Annagu filmasjidi masaajidka dhexdiisaan ku jirnaa. Saddex kelmadood baa halkaa ku yaalla, waa naxnu iyo fii iyo almasjid. Naxnu waa ismiyo, dee waxay tusinaysaa innagayna tusinaysaa, ciddan hadlaysay tusinaysaa, soo saa maa? Masjidna iyaduna ma ismi waa mise waa ficil? Waa ismi dee, soo saa maaha? Waa ismi. Haddaba naxnu waa inaga, haye, masjidna waa masjidkii. Ku dhex jirnaadan halkay ka soo baxday? Fii bay ka soo dhex baxday. Inaynu ku dhex jirno yaa inoo sheegay? Fiidanaa sheegtay. Macnahan yaa wata marka? Ku dhex jiridda yaa wata? Fii baa wadata. Laakiin la socda oo xarafkani iskii uma keeni karo macnahaas. Haddaan tusaale ahayn fiidii oo keliya soo qaato oon maanta o dhan idhaaho fii fii fii, nin forforiyu baa la arki, soo maa? Fii fiidaa hayaun, soo ma? Macna miyay samaynaysaa? Haddaan imika kugu dhaho fii, may macno samaynaysaa? Fii maxay aadba koranaysa, soo ma? Waa yahay, macno ma samaynayso. Goormay macno yeelatay? Qayrkeed markay raacdo. Marka xarafku waa maxay? Kelmad macno le, laakiin goormuu macno yeelanaya? Waa fii hayrihaa, kayrkii markuu raaco weeyaan. Waadix mata intaas? Isagu intuu kaga duwan yahay labadii kale waa ka wa inaga nidhi labadanuu isku xidha isagu, labadanubuu daba raaca oo isku xidha isagu. Waa yahay, ama laba ismu isku xidhaya, ama ismiyo ficil, ama labadoodaasuu isku xidhaya. Wuxuu yidhi sheekhu xarafka markuu marayay xarfun jaaa limacnan, xaraf macna u yimi. Ismiga markaynu maraynay muynu odhanin ismun jaaa limacna, ficilka markuu marayana mu odhanin ficlun jaaa limacna. Xarafka laakiin muxuu ku daray? Xarfun jaaa limacna. Muxuu uga jeedaa? Waa ina isweydiino, soo ma? Labada kale muxuu raacin waayey? Ila saddexdan waxa u qaybsamaya hadalkii, soo ma? Labada kale muxuu u raacin waayey ee uu raaciyey xarafka u raaciyey? Waaye, wuxuu u raaciyey xuruufta carabiyadu waa laba. Xuruufta carabiyadu waa maxay? Laba: xuruufu lhijaa iyo xuruufu lmacaani, ama si kale haddaan u dhigo, xuruufu lmabaani iyo xuruufu lmacaani. Xuruufu lmabaani iyo xuruufu almacaani. Xuruufu lmabaani, xuruufu lmabaani, xuruufu lmabaani waxa weeye xuruufta kelmaddu ka koobantay, kelmadda la iskaga keeno. Waa xuruuftii higaadda, xuruuftii higaadda, xuruufta higaadda. Iminka tusaale ahaan haddaan kugu idhaahdo kataba, imise xaraf bay ka koobantay? Saddex xaraf. Waa kaaf iyo taa iyo ba, soo ma? Afarta xaraf, saddexdaa xaraf bay ka koobantay. Kelmadda waxaa odhanaya saddexdaa xaraf bay iskaga timi. Waxaa la idhaha waa xuruufta higaaddu, waa xuruufta kelmaddu ka dhisanto. Waay, halkaa inoo dhig iyaga xuruufulhijaa baa la idhaha, alif ilaa ya. Xuruufta nooca labaad waa xuruufulmacaani, waa xuruuf wada socoto iyaguyo macno leh, sida tusaale ahaan fi oo kale. Soo macno may lahayn? Macnaheeda dee meel kalaha kaa tusay, lakin macnaha loo dejiyo waa maxay? Shay shay kale ku dhex jira. Min oo kale waa shaygu markuu bilaabmaya la dhaha. Ilaa oo kale waa halkuu ku dhammaanayo. Macnayaal bay leeyihin. Marka xuruuftii labadaasay u qaybsameen. Naxwuhu haddaba wuxuu ka warramaa kuwa macnaha leh, kuwa macnaha leh. Marka wuu qaydayaa sheekhuyo, wuxuu kuu sheegayaa xarafka naxwuhu ka warramaa inuu yahay xarafka macnaha leh. Macnaheedu waxa weeyaan naxwuhu kama warramo xuruufta higaadda, xuruufta higaadda kama sheekeeyo, alifka saad ugu dhawaaqayso ama sidaad u qorayso kama sheekeeyo. Cilmi kalea ka sheekeeyo, dhawaqa cilmi tajwiidkii baa ka sheekeeya. Qoraalkiina maxaa ka sheekeynaya? Cilmigii imlaaga iyo dee qoritaankii kitaabada ayaa ka sheekeynaya. Soo waadix maa? Iyaguba culum min culuumi luqun bay ka mid yihiin, laakiin waxa weeyaan isagu wuxuu ka sheekeynaya macnaha unbuu ka sheekeynaya, xarafka macnaha leh. Halkaa ma fahanteen sababta uu markaa ugu qayday xaraf? Waay, baabulkalaam saddex masalo ka warrami doonaa. Laba masalaynu maanta dhigan, maxaa inoo harsan? Hal masale inoo harsan. Baabulkalaam saddex masalo ka warramaya, laba masalaynu dhigan. Labadaa masale maxay yihiin? Tacriifu alkalaam cinda alnaxwiyiin, haye, iyo ajzaau alkalaam. Labadaa masalaynu maanta dhiganay, labadaa masalaynu ku joojinaynaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.